Intii dhimatay dagaaladan soo socda ee reer Somaliland ahaa laba dhinacba Ilaah u naxariisto. Intii nagu soo duushana Ilaah cadaabta ku. Waxaan ku yidhi qolada reer Majeerteenina biibitay furatay adduunka o dhan gaarisay, inagoo ma haysna super power, super market ayaynu iibin kari lahaa baan ku yidhi moogta. Waana aqoonta mooja, aqoon meesha ka maqan. Mi saxaafadda waa dayaarad maanta, waa dayaarad oo kale moogta. Waa la nagaga adkaaday, runtaada sheegsay. Haddaan reer Somaliland nahay waa la naga adkaaday. In badan oo reer Somaliland oo ka shaqaysa bahalkaasna annaga nagu ridaa, annaga ayay nagu ridaa, waa la karaystay moogtay. Laakiin adugu waa dee rag ka soo baxday. Waxaana weeye qadiyadda reer Somalilandna waa qadiyad jirta oo xaq ah, laakiin dadkeediiba weyday xalaaleyn lahaa. Dad badan oo imanka intaad garatay oo nagu soo qaxay markii Cabdillaahi Yuusuf Amxaarada idiin dalbaday oo halkan aan ku haynay, dee Xuseen Cabdikariim Xuseen Guulibada ka mid aha, halkan baanu ku haynay. Wana ragga maanta na baabiinaya ya ragga maanta Garaad yaa ka mid ahaa, Yuusuf Garaad ka mid ahaa, Faarax kan Xasan Garweyne maxaa la yidhaha, kan reer Xasan Garweyne maxaa la yidhaha, Faarax Cabdigaadirka, halkan bay macaamada ku lahaayeen. Markaa qofku hadduu garan waayo, ungrateful noqdo, ma afilxaba, guulaysani maayaan, maadaama ay dee ay wixii dadka wax tareba ay nakariyaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Berowtana inan baanu idinka guursanay Habar Gedirto, waan ka qayb galay waashiyo. Waxayna wuxuu la mid yahay kan kii Ismaaciil Cumar Geele iyo John ayaa esa John. Waa laba dal, laba dal baa heshiiya baan ku idhi. Waxaan la hortaagana waxa weeye saddex dalood Soomaaliyeed oo ku jirta AU-da, oo ku jirta UN-ta, oo ku jirta IGAD. Innaga Afrikaba xukumi lahayn, Afrikaba inaga u talin lahayn. Intaasay xaafadiinu garan la'dahay waqtaas iyo garan intaas ka soo raarido ya. Somaliland way sacrifice garaysay, wanaga maanta aragto dowladnimada caalan qaadato Soomaali anaga ugu horreynay. Maantana fidnimadan jirtaa inaguma eka Soomaali o dhan ee Soomaali o dhan bay xumaysay. Maanta dagaalkan Somaliland lagu soo qaaday, Soomaalidii isdugsan jirtay ee is soo ursan jirtay ee isjecleed, maanta iyaga la isku wada jeediyey. Waad arko halkaa imika Oroma ka soo fidisa dhulkii Soomaaliyeed, halkaa waxaa ka soo fidiya qoladii maxaa qoladii Canfartii ayaa ku soo fidisa. Soomaali halkii looga hooyin jiray ee laga dhidhihi jiray Hargeysa ahayd, halkii bay dileen. Cid hadalaysa ma aragtay. Orma imika dhulka o dhan ku soo fiday, Canfartaa ku soo fiday dhulkii Ciisuu degi jiro o dhan. Marka innaga ba laysku keen jeediyey. Markaa fidmada Soomaaliya intii nagu bilowday, Ilaahay subxana watala caqligaa siiyo, Ilahay nabadna hayna siiyo. Qofkii maanta Soomaaliya tuulo hagaajiya, tuulo hagaajiya, waxay lama tihi inuu Soomaaliya dhex hagaajiyey. Meeshii qura lagu soo baxsanayey ayay debgeliyeen. Intii dhimatay dagaaladan soo socda ee reer Somaliland ahaa laba dhinacba Ilaah u naxariisto. Intii nagu soo duushana Ilaah cadaabta ku ah. Kuwa dhaawacan labada dhinaca Ilaahay ha caafimaado, kuwa soo duulay dhaawacana Ilaahw dil baan leenahay insha Allah.